Garaad Jaamac Garaad Cali oo gantaal ku dhuftay cabaadweyntii, af gaalo iyo af muslimid in aan idinku imaado buu yidhi, ama colaad aan idinku imaado ama nabad aan idinku imaado. Gantaal Hiroshima, Hiroshima ku dhuftay maanta.
Anigu Isaaq la hadli maayo, reer Sheekh Isxaaqa kale ee weliba mas-uuliyiinta siyaasadda ah, ama af Islaam ama af gaalamidin aan idinku imaado. Hadal jilicsani waa liid. Nabad iyo colaad midna kuma soo celin kartaan SSC Khaatumo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan xertayda caashaqa, goob kasta iyo goor kastaa joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aan maanta isku dultaagayno Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac xafidahullah oo gantaal ku dhuftay. Gantaal eegey cabaadweyntii guriga Moorga fadhidee lafaha shidan jirtay, argagixisada SNM, qurmiskii waa isla dultaagay baan kuri. Hiroshima iyo Nagasaki luuq bay gelayaan baan kuri. Gantaalka maanta cabaadweyntii ku dhacay eegey, hadal caata awaaliid buu yidhi. Niyo anigu niic iyo sheeke jilicsan iyo hebel soo daaya iyo saraakiil hebel hanlasi warniyo ama dagaal usoo diyaar garooba oo waxaad tidhaahdaan war mar labaad baanu gacanta isgelinaynaaye. Waxa weeye marka ha layskaayo siiyo, mar baad naga adkaateen ood ciidda afka noo darteen oo kadabkayagii goyseen, mar labaad baanu isu soo ragaynaynaa oo dagaal baanu diyaar u nahay. Eegey, waa idin cayaar gujinaynaa buu yidhi garaadku. Hadal culus buu ku hadlay. Waa idin cayaar gujinaynaa. Haddaad leedihiin maanta dhaqaale ma hayno oo hub ma haysano oo ciidan ma haysano oo saraakiishii waa naga xidhxidhan tahay oo waxa weeye waad naga adkaateen, war raggu weligeedba waa si waxa weeye tihin jiray, waa idin cayaar gujinaynaa buu yidhi. Mar labaad soo dagaal gala, haddii kale soo maha. Hadalka yar ee jilicsan ee niicda ah eegey ee aan waxaa la yidhi afxumo colaadna wax kaagama tarto, nabadna waa kaa kaxaysa. Afxumadan iyo sheekadan yare niicda aad meesha la soo taagantihin, war yaanaan Burco soo gelin buu yidhi, war yaanaan Hargeysa kuugu iman buu yidhi, war Ciro yaanaan madaxa kusoo qaban buu yidhi, war Muuse Juudaanow, hantidii ummadda aad ka qaadatay masaakiinta ee gobollada waqooyi jooga, weliba Hargeysa iyo Burco ee aad boobtay, inaad waxa weeye kollay wax yar baa ku hadhay, nabad inaad kusii cunto amay kuu ronta. Garaadku maanta waa hadlay, hadal lama odhan karo, waxan waa gantaal. Qodobkeena labaad waxaan isku dultaagaynaa dhalinyaradii mujaahidiinta ahaa iyo saraakiishii eegay oo maanta Laascaanoo tegey, ninkii Cabdimudalib ahaa iyo gaashaallihii laandheeraha laandheeruhu dhalay oo Laascaanoo tegey, Faysal Cabdi Bootaan iyo argagixisadii meesha ku xidhnayd. Waxa weeye iyagoo taygoodu u xidhan yahay oo laandheeraynaya, waxa weeye saa isha usoo marinaya, isha saa usoo marinaya. Eegay, nimaan tol lahayn baa ba'ay, nimaan tol lahayn baa ba'ay. Bal eegay Cabdimudalib iyo maanta iyagoo laandheeraynaya waxaan kurbay argixisadii SNM 21kii sarkaal ee meesha ku xidhnaa, jananadii iyo 300 ee waxaa weeye cabaadweyntaha bay kusoo tamaashaadayaan oo soo eeg eegayaan. Waxaan ku horeynaynaa qodobkeena koowaad oo Garaad Jaamac Garaad Cali. Ee waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu kusoo gaaro inaad sii share garaysid, haddii salaada ku joogtana usoo tuko, haddii kale nebi ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bal Garaad Jaamac Garaad Cali, ilaahay amarkii, ilaahay amarkii, wiilkaa maaragta, wiilkaa Garaad Jaamac Garaad Cali, wiilkaa wiil waayo ma lumo oo ma habaabo oo siyaasaddu kama khaldanto oo hadalka ma waayo oo waxa weeye maalinkay maalin walba gowrac ba u sugan. Cabaad weyn iyo argagixisadii maanta social media ka wada qaylinaya, gantaal buu nagu dhuftay, gantaal buu SNM ku dhuftay, cabaad weyn haddaan nahay Garaad Jaamac waa naga adkaaday. Maalin waa la eegtaa, wuu aamusaa, wuu aamusaa, maalinka uu la helo buu birta saaraa sidii laandheerihii baan ku. Bal dheego dheega hadda waxaa halkaa ku dhacaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wargaraadku miyaanu il ka baqayn? Inkastoo de waxaan argagixisadan qudhmiskan laka joogaa, inkastaanay bini aadan hayn oo qalbi lahayn oo il lahayn oo daayeer yihiin oo halkaa wax kaga istaaga mooyaane khayr kale aanay lahayn. Eege wiilka quree dhangadooda yaqaan ee ushooda yaqaan ee sida dhabiga loo dhacay yaqaan ee waxa weeye yaqaana meesha lagu dhufto. Eege waa Garaajaaca Garaacali. Maalinba mid bay soo diraan. Waxaan arkay kii xumaaye waxa weeye bohol lagu gubay, bohol ged baa wallahi saa lagu riday. Maxaa la oran jiray? Wax caare kii gubnaa qiiqu ka sokeeyey oo le Garaad Jaamac Garaad Cali baanu qabanay, gacantaanu ku dhignay, annagaa qabanay. Garaadku waxaa ma dhegeysto, saas waa iska balfiyaa. Maalinkay usoo gasho buu gantaal qabadsiiyaa. Dheego hadday bal gantaalkan idinku ila xejiya Soomaaliya, anigu xejin kari waaye, ila xejiya dhiib.
Anigu Isaaq la hadli maayo, reer Sheekh Isxaaqa kale ee weliba mas-uuliyiinta siyaasadda ah.
Ama af Islaam ama af gaalamidin aan idinku imaado. Hadal jilicsani waa liid. Nabad iyo colaad midna kuma soo celin kartaan SSC Khaatumo. Ee laba mid soo gala, laba mid aanu idinka maqalno. Haddaad leedihiin, walaalayaalow, dagaalkii horaa naga xumaaday, mar labaad baanu rabnaa in aanu isgacan gelinno.
Walaalayaalow, haddaad leedihiin dagaalkii horaa naga xumaadee, mar labaad baan isgacan gelinaynaa, warnayow diyaar baanu. Midda kale, Isaaqii iyo reer Isxaaq labuu kala qaado. Anuu Isaaq la hadli maayo buu yiri, reer Sheekh Isxaaq kalaan la hadlaya. Ma laba macnaha, weliba siyaasiyiinta baan si gaara ula hadlaya buu. Hadal caataa waliid niic iyo sheeko jilicsan ma rabin. Haddaad dagaal diyaar u tihiinna, falyatafadal mashkuuran aw ma'juuran. Bal hadda eegey, haddii aydan dagaal diyaar u hayn, cantarabaqashka iyo sheekada jilicsan ee niicdaa eegey oo aad habeen iyo maalin miidiya la soo fadhidaan, raganimo idiin soo kordhin mayse. Cabaad weyney eegey, oohinta iyo baroorta yareeya buu leeyahay. Soo war cad maaha. War af gaal iyo af muslimiida idinku yimaado, war laba mida miduu soo gala, war ama colaad qaata ama nabad qaata. Bal hadda eegey, ama soo ruqaasa, xitaa waddada waa idiin banaynaya buu leeyahay. Haddii xitaa dhaqaale xuma idin hayso oo aa leedihiin saraakiisha hanaloo soo daayo, naf baanu nahay, ciidan soo urursada. Waa dagaalkii dhexdeg dhexdeg, dagaalkii dhexdeg eegey ee ina Jaac Barre sameeyo oo kala wey.
Ee noo soo daaya saraakiisha naga xidhan, ee waddadana noo fura. Dhaqaaluhu waa naga liitaaye, waa afaanu garan karro, waa idin ciyaar ku jiraynaa ee sidaana dhaha.
Waa idin cayaar gujinaynaa. War wuxuu laandheeraysanaa, war wuxuu laandheeraysanaa, war wuxuu laandheeraysanaa, kugu maal, kugu maal. War haddaa leedihiin tabar ma hayno oo dhaqaale ma hayno oo saraakiil ma hayno oo saraakiisha noo soo daayi oo dhaqaalaanu soo samaysanaynaa, waa idin cayaar gujinaynaa buu yidhi. Waxaa la yaaba taqaanaa tiiq tiiqsi baa la yidhaha, tiiq tiiqsi. Run mood wuxuu yidhi, sidii hore mooda ha lagu dilo. Eegey, saraakiil baa idiin soo daynaynaa, yaxaas waa tiiq tiiqsi wey, waa idinku tiiqtiiqsanaya, markaasuu idinku taxtaxaashaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maaho, maaha, soo maaha. War nabadgelyaannu haynaana dhaho oo maamulkaa dowlad goboleedkaa Khaatuma uma soo soconno. Sidii uu sheegay suldaankiina guud, war cad oo la garan kara ha laydinka helo. Labadaa wuxuu dhexeeyaa ma jiraan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaaliya waxaan magac u bixiya, gantaal lama oran karo oo waxa weeye cruise lama oran karo. Waxaan ku Hiroshima ku dhacday eegey, Hiroshima ayaa ku dhacday. War sidii suldaankiinu sheegay, nabadii suldaankiinu sheegay ee intaan u yeedhay idinkaalay ummadda horteeda ka waxa weeye ka marag fur inaadan gurigayga usoo socon, gurigayga uma soo socdee, oo SSC maamul tahay oo Somaliland maamul tahay oo aynu kala nabad helno oo aanan dhegta dhiigga kuu darin. Suldaankaaga caddeeya ama sidii suldaankiinu nabadda u qaatay u qaata. Cabaad weyni mayo may ma tahay sidii rag usoo dagaalgala eegey. Laakiin baroor iyo caytan iyo sheeko jilicsan iyo duuf layska tiro iyo ilmo hoor la daadiyo iyo balqal la quba, aniga waxaas wax allaaliya waxay agtayda ka goynayaan ma jirto. Labadaa wax u dhexeeya ma jiraan. Inaad colaad qaadataan oo aan naasaha idinka garaaco sidii caadadu ahaan jirtay baladeegay, iyo inaad nabad qaataan oo candhuftiina dubliqdaan oo ceelkiin iyo ceesaantiinu idi deeqdo, labadaa midu midu soo gala buy. Hadal jilicsan waa liid, ruuxu laandheeraysana. War luuqad kaloo laydinkula hadli lahaa iyo wax kaloo idiin hadhay argagixisoy SNM miyaa jira? Maxaanu idin dhahnaa? Bal waxa kale oo aad naga sugaysaan oo maanta Garaad Jaamac Garaad Cali iyo SSC Khaatumo aad ka sugaysaan maxay tahay? Waa nihaayadii ugu dambeysay. Ama soo dagaalgala oo sidii rag wax iskaga dhiciya eegey oo awoodda aad ku faanaysaan banaanka ula soo baxa. Mayo maya ma tahay edab yeeshoo dhiidhiibsada niyo. Labadaas eegay wax u dhexeeya ma jiraan. Raggana labadaas, ninka ragga waa ninkii dagaalama oo wax iska celiya, haddii laga adkaadana dib u fadhiistaa ama soo hubgurto oo isa soo abaabula. Laakiin social media iyo baroortan iyo cayidan iyo sheekadan jilicsan nicda iyo beentii aad sheegaysay 30-ka sano waa idinka badin. Laga barayba laga badin maqashay, laga barayba laga badi ma maqashay. 30-ka sano waxaad miidiyaha kusoo akhriyeyseen ood BBC da la fadhideen oo TV-yada la fadhideen, hal bacaad lagu dhisay baanu ka dhignay. Wax allaaliya waxaad waa idin mooroduugne baan kuri, moorodug baa idinku dhacay. Wax allaaliya waxaad hub haysateen ood ciidan haysateen ood rasaas haysateen, waa idin mooroduugnay. Sacabooley baa tihiin. Reecamarku waxay dhahaan sacabooley waaye, sacabooley waran laan idinka dhigna, waran le niyo waran laa tihiin.
Afkaasa idinkaga soo hadhay, afkiina waa idin nacsiinay, afkiina waa idin nacsiinay. Maqshay, afkii baa juuqda gabay. Eegey, afkii baa juuqda gabay. Maalin alaa maalinta garaadkaasu hadlana baridaa dhulka wada dhufataan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi. Sidee kuu galay Muuse Juudaanow? Sidee kuu galay argagixisada SNM? Sidee idin galay? Sidee idin galnay? Eegey, lama arag oo lama maqal oo lagama sheekeen dagaal Soomaaliyeed lama dhex marin dad islaayo oo hal maalin 500 oo qof laga qabto oo 300 oo tignika laga furto. Horeyso iyo dambayso intii Soomaali hub gacantooda soo galay ciidan urursanaya ma dhicin. 500 oo maxaabiisa iyo 300 oo tignika. Garaadku wuxuu taagan yahay hunnu hunnu hadal maaha, himbirisna arag maaha. Haddaad tamar isku haysaan, eegey, SNM, haddaad tamar idinku hadhay, haat burhaanag soo gala goobaha nafwaag. Haddii kale hadalka caatada iyo baroorta iyo oohinta, eegey, iyo shakada yar niicda iyo dumarka iyo caruurta dibadda loo soo saaraya Hargeysa iyo Burco dhexdeeda ka baroobeen garoowiya guusha baa soo qabanayna eedahay iga daaya buu leeyahy garaadku. Si nin weyn buu idinla hadla haddaad garasho iyo caqli leedihin. Qodobkeena labaad waxaan isku dultaagaynaa saraakiishii laandheerayaasha ee mujaahidiinta ah, Cabdimudalib iyo maanta Laascaanoo tegey iyo gaashaanlihii iyo raggii ragga ahaa oo magaalada Laascaanoo taxtaxaashaya. Wiilkii sarkaalka ahaa ee hartiyada laandheeraha ee yiri waxaan seexday maalinkii Faysal Cabdi Bootaan la qabtay baan ah, haddaad rag leedahay, haddaad rag leedahay, mar haddii Faysal Cabdi Bootaan lagu qabtay, wiilkii yiri oo maanta dibadda jooga, iyo Faysalkii mujrimka ahaa ee daalinka ahaa, eegey, ee iimaan laawaha ahaa ee xayawaanka ahaa oo xabsi ku jira oo biyodhaamiya, biyodhaamis buu ku jira, biyodhaamis baa maanta laystusay. Dee wuxuu yidhi gaashaanlu waa kaa tol fiicna, waa kaa waana xaqna waa ku dirinayay, waana kaa tol fiicnay. Maxaana Ilaahay mahadiisa buu yidhi maanta inaan Laascaanood joogo, maamulkaygii dhisan yahay, wixii aan usoo dagaalanay ee aan usoo harjadnay ee raggayga u dhintay ee aan u dhaawacnay ee xabsiyada u galnayna maanta inaanu guushoodii gaadhnay. Halka Faysal Cabdi Bootaan ku guul daraystay, Somaliland ku burburtay, hubkeedii lagu furtay, 500 oo maxaabiista laga qabtay, 21 sarkaal oo janan iyo gaashaanla miiran sida iyagu sheegtaan aanu gacanta ku hayno, ay baaba'day, aanu oodaha u rognay. Waxaad ila daawataan mujaahidiintii oo Laascaanood. Weliba wuxuu tegey meeshii laga qabtay buu tegey. Faysal Cabdi Bootaanna godkii uu ku jiray buu ugu tegey. Dheego, ila dheego, ila dheego gobonimada ah.
Sharaf weyn bay noo tahay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa haleey aad noogu weyn. Waxaad noogu tegi doontaa keerkeeda marka la qabtay, idin qabtay oo la qabtayna waad soo booqan doontaa.
Maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxay noo tahay meeshii aan duulimaad ka qaaday soo dhoweyntan quruxda badan iyo dadkayagiyo soo qurux badan iyo maamulku dhismay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, waana waxaan u halgamay.
Waana waxaan u halgamaynay. Aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi maanta meeshii layga qabtay, eegay, inaan joogo oo nabad ku marayo oo Laascaanood dhex joogo oo magaaladaydii dhex joogo oo raggaygii dhex joogo oo wixii Somaliland loola jiray in aan cagta marinay, maamulna aanu dhisanay. Eegey, weliba ninkan sarkaalka ah ee dhalinyarada Ceryaamo, Ceryaamo wuxuu leeyahy ninkii maalinkii idin qabtay oo aanu qabanay, eegey, baad u tegaysaa maanta adoo dibadda jooga. Waxaa weeye isagoo godka ku jira. Xitaa waa khiyaamay argixisada SNM. Sicid khasaaraan ugu dirnay, eega, iyo juxa madax higlo baan ugu dirnay. Markaasay dhaq dhaq dhaq, ma jeerteen ha, ma jeerteen waa dad goba ha. Meesha ma jeerteen gob ku yahay oo Dhulbahanta gun ku yahay waa xaggee? Niman isku isra, isku nasab ah, isku abtir ah, isku DNA maana caana ilisaysaa. Markaad majeerteen waxa weeye Dhulbahanta gun ku sheegto, majeerteenna gob ku sheegto, dadka ma xoolaa u haysataa? Eegey, argixisada SNM baa la hadlaya. Dadka ma xoolaa u haysataan? Qudumis baa tihiin oo bilaa caqli baa tihiin. Waa kaa wiilkaa maanta soo deseen Laascaanood jooga. Annagaa idin khiyaamaynay maalinkii haddaad saa ugu dhigi lahaydeen Cabdimudalib iyo sarkaalka gaashaanlaha sare, haddaad saa ugu dhigi lahaydeen. Weliba isagaa afkiisa ka yiri, wallah waxaan is yidhi buu yidhi maalinkii la qabtay waa farxay buu yidhi, sababtoo ah buu yidhi Faysal Cabdibootaan baa lagugu bedelayaa baan isigu saasuu ku jiifay. Laakiin si yaroo farsamaysan, eegey, shaxda hartiga, shaxda hartigaanu kula soo baxnay. Qaarna inay isu kaa madoobeeyaan, qaarna ay waxaway kuu qoslaan. Shaxda hartigaanu kula soo baxnay, banaankaan waa keennayba. Haddaa maalinkii ku dhegi lahaydeen oo dhinaadaan ninkaa nalaku bedelo, waa idinku bedeli lahayn oo wallahi inaan hadal laga keenan xitaa. Laakiin de aawe caqlimee Caqli mee? Waa iska qiirootaan, laablakacba waa qiirootaan. Qiiro qofku hadduu laabta hadduu ka taliyo, hadduu qof qalbiga ka taliyo, aan maskaxda ka talin, dhibkaasay leedahay. Waa qiirootaan. Laa Majeerteen walwanguba adani socodani guba way u sidaaya. Faysalna goodku ku jiraa maantana waa kaa isagoo sarkaal sare ah oo taygiisu u xidhan yahay. Eegey buu meel kasta oo ku dhaawacmay iyo meel kastoo lagu qabtay intuu soo maray buu Faysal oo dullaysan oo ey u eg, ey Faysal Cabdi Bootaan eyga ka fool xun eegey oo mujrim ah buu dul tegayaa maanta. Hotel weyn, guri weyn oo qasri ah oo magaala Lascaanooda buu saa ugu raaxaysanaya, mukeefiya u baxaya. Eegey caanaha iyo sharaabka, biyaha iyo qaadka iyo shaxshaxda iyo qamshaqamsha, wax waliba saasay isu dul saaran yihin. Marba uu kacaya Faysal Cabdi Bootaan basaa usoo eegaya. Ma jeerteen gob weeye Dhulbahanta laaflaaf ha Dani waa nin fiican ha ka laaflaafsi, Dani waa nin fiican. Waa kaa wiilkii Majeerteen ee Hartiyeed maanta Lascaanood joogaa oo qasriga ku jabka waa kula sugayey inagumaadku hawa waa kula sugayey tan inay kugu dhacdo isleefleefka haysan lahaydaya. War ninka haysan lahaydaya, war Cabdimudalib ku wallaahi Cabdimudalib waxaanu ku bedelan lahayn 21-ka sarkaal baa ku bedelan lahayn. Kelmadii uu maalinkaa meesha ka yiri, maalinkii aad qabateen ta maxaa kaa dontay adeer? Nin Hartiya baan ahay, dhulkaygi baan ugu dagaalamayay, walaalahay baan la dagaalamayay, dhulkan anaa iskale buu ku yiri. Kelmadda 21-ka sarkaal iyo 300 ee waxa weeye maxaabiista askarta waa ku bedelan lahayn Cabdimudalib keligii. Aayaro dhalatay baan shaxda Hartiga waa la soo baxnay. Isla godku ku jira maalin walba miidiyaha ku wey ama adeer wax iska celiya eega ama barartii nicda naga daayo iyo sheekada jecsan. Waa hadalkii garaadka looga dambayn maayo, loogana daba dhufan maayo. War khayr iyo baraka diri jiray barnaamijkaasi shargariyo. Wasalaamu calaykum.